Halkaa waxaa iyadana xigta khatar dhanka dhaqaalaha ayaa arrintan ay keensan kartaa. Oo dhaqaalaha say ku keensan kartaa? Dhaqaaluhu meel amni yaalluu yaallaa. Markii amniga la waayo, dadka hantida la waddanka waa ka cararaya. Maxaa xiga? Ganacsigaagu wuxuu ku xidhan yahay dowladaha gobolka, soo maa? Soomaaliya maxaa ka taga? Ya Soomaaliya maxaa ka taga? Xoolo nool baa ka taga. Xaggay aadaan? Khaliijkay aadaan, soo maa? Khaliijkay aadaan. Khaliijkii haddaad ka xanaajiso ood Israa'iil ka dooratay, ma xoolahaaga aadi doona? Midda labaadee lagu tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada imaanaysa dekadda Berbera waaye. Markaad intay soo maraysayba colaad la gasho, ya oo aad colaad gasho oo lagula dagaalamo, maraakiibta soo mari doontee Berbere imaan doontee waaye. Keliya waxaa ku filan inay nimankaasi Xuutiyiinta yidhaahdaan markabkiiyo doontii gasho waa duqaynayna. Ya soo halis weyn oo dhaqaale iyo darar dhaqaale maadan waddankii gelinin. Haddaad tidhahdo waan iska celin karaa, Maraykan baa iska celin waaya. Maraykan baa maraakiibtii maraysay badda Xuutiyiinta waan ka celin intuu yidhi oo intaasoo weerar ku qaaday isaga Ingiriiska. Markii dambe wuxuu u soo fadhiistay inuu yidhaahdo nabayo aan heshiinay, kuwayga udhii daaya. Soo saas maahan? Xataa kuwan Israa'iil saa doontaan ka yeela. Marka waxa weeye muxuu ahaye inaad khamaarto ma aha, inaad khamaarto ma aha. Haadihi xaqaa'iq waaye, ma aha waa wax nin walba oo waxyaro garanaya akhrin kara waaye, ma aha muxuu ahay wax ismoodiisa ma aha. Marka amnigii waddanka, dhaqaalihii waddanka, noloshii, diintii, kulli halis baad gelin.